Tuwashikie kichwa, tuwashikie bega pamoja na kiuno, ndio mkae na furaha.
Tuwashikie kichwa, tuwashikie bega pamoja na kiuno, ndio mkae na furaha.
Waa xafladda lagu soo khatimayay xiritaanka sanad dugsiyeedka 2021-ka ee iskoolka hoose dhexe ee Bustaani, halkaasi oo ay wax ka bartaan boqolaal arday ee iskugu jira wiilal iyo gabadho. Waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiinta iskoolka Bustaani iyo waalidiinta carruurta halkaasi wax ka barata. Waxaa hadalka ku hormarayo madaxa iskoolka Bustaani, Mr Josephat Magao, waxaana uu waalidiinta kala hadlay in ay mar weliba waxbarashada carruurtooda kala soo xiriiraan iskoolka. Hadalkiisana waxaa ku jira bogaadin uu u jeedinayo ardayda iskoolka.
Kwa hivyo nawaomba wazazi, wanafunzi, walimu na majirani wote ambao wako hapa, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wamepata kile wanafanya nini, wamekujia hapa. Ukiangalia wakati corona imekuja, vyenye tulikuwa tunamaliza class moja mwaka mzima, sasa tunamaliza na siku ngapi? Kama hii mwaka inakuja sasa ni miezi ngapi? 7 tu. Ni miezi ngapi? 7. Na kwa hiyo miezi 7 kuna holiday, kuna vitu mingi ambavyo vinafaa kufanyika pale katikati. Kwa hivyo ni kumaanisha watoto wanafaa kuwa serious sana. Wanafunzi wazazi nao pale nyumbani, kwa mfano asubuhi, hakikisha mtoto wako ameenda mapema. Akikuja hapa na mimi nahakikisha amefika mapema.
Waxaa kale ee goobta xafladda lagu qabtay ee ahayd fagaaraha iskoolka Bustaani ka hadlay waalidiinta iyaga ka soo qaybgalay xafladda, waxayna aad ugu mahadceliyeen barayaasha iskoolka. Waxaana ka mid ahaa hooyooyinkan.
Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa man soo martiqaaday iskuulkii iyo macallimiintanadii. Aad baan kaga mahad sheeganaynaa, wax dhib ma qabno, ilmaha annaga mustaqbal fiicanay ku socdaan. Haddana waxaadna tusteen waxyaalo badan oo jira, Ilaahay idankiisaa tahay. Aad baad noo mahadsantihiin, shukran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, alxamdulilah. Annagana waan arkaynaa kolle iyo kolle, waan dadaalaynaa. Macallimiintana thank you baan leeyahay, maasha Allah.
Macallimiinta aad baan ugu mahad celinayaa iyo waalidiinta meesha kasoo qayb galay. Wax kaloon leeyahay ma laha, laakiinse waalidiinta waxaa u leeyahay ilmahayna waxbarashadooda in anaga aan ku dadaalno.
Iskoolka Bustaani oo leh qaybta madarasada oo haddana maanta ardadiisa loo fasaxay fasax gaaban oo 10 cisho ah ayaa waxaa dib loo furi doonaa 26-ka bishan Julaay, waxaana ardada laga codsanayaa in ay wakhtiga saxda ah u soo xaadiraan cashiradooda taamka dambe ee soo socda.